Golaha Midowga Afrika ayaa waxay cambaareen duqeymaha Israa'iil ee ka wada Gaza, sida warkan ay nooga hayso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa cambaareeyay duqeymaha ay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza iyo weerarka ay Israa'iil ku qaaday dad ku cibaadeysanayay Masjidka Al Aqsa. Muuse Faki waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta si qasab ah looga raro guryahooda ay kasoo horjeedo xeerarka caalamiga. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa cambaareeyay duqeymaha laga geystay marinka Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 21 qof oo Falastiiniyiin ah iyo weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen dadka ku cibaadeysanayay Masjidka Al Aqsa oo ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 300 xilliga bisha Ramadaan, ayaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay Midowga Afrika. Xamaas ayaa sheegtay in gantaalo ku garaacday Tel Aviv iyo hareeraheeda si ay uga jawaab celiso bartilmaameedsigii militariga Israa'iil. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.